Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta ka hadashay xumadda dengue oo dalka ka dillaacday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo dhakhaatiir kale oo ka tirsan wasaaradda oo saxaafadda kula hadlay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa faahfaahiyey halka ay marayso xumadda dengue. Ugu horreyna, Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa xafiiska la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka warramay xaaladda xumadda dengue.
Oo ay bishu tahay 26 bisha 10aad 2023-ka, ka wasaarad caafimaad ahaan halkan warbixintaanu ka dhiibayno ama fariimahaanu ka dirayna uu khuseeyo cudurrada ka dhasha biyaha oo la galay waqti roobaadkii, lana saadaalinayo bisha Octoobar iyo bisha November iyo bisha December in roobku uu intan kasii badan doono, adduunyadana ay saameyn badan ku yeelatay cudurrada ka dhasha cudursidaha kaneecada. Cudursidaha kaneecadu wuxuu sidaa ilaa 10 cudur. 10-kaa cudur duumadaynu naqaanay waa ka qayb, chikungunyaha oo kaduudiyaha waa ka qayb, dengue feverku waa ka qayb, iyo xumadan waayahan jirta, Rift Valleyga, yellow feverka, Zika viruska, Japanese encephalitis feverka, Blue Nile feverka. Inta 10 cudur ayay cudursidaha kaneecadu qaataa. Sidaynu ognahayna, waxaa inaga qaayib inoo ahaa oo aynu aada u naqaanay cudurka duumada oo qura. Adduunyadii cimiladii oo isbedeshay, dhaqdhaqaaqii dadkoo batay, isu socodkii oo batay, waxay keentay in cudurro badan oo aynaan dhaqan u lahaan jirin ama aynaan hore u arki jirin inay imika soo baxeen oo ay tahay inaynu dhegaha u taagno. Xumadani sanadkii hore inagu dhacday, dad badan bay saameyn ku yeelatay bukaan ahaan iyo dhibasho ahaanba. Iminka laga bilaabo ilaa bishii sideedaad waa la arkayey bukaano u bukooday oo bukaan jiif iyo bukaan socodba u noqday xumadan. Xumadan weliba waxay kaga duwan tahay kaneecada, iyadu waxay leedahay, waxay qaadaa dulin virus la idhaa. Viruskaasi waxaa laleeyahay afar serotype bay leedahay. Afartaasi kabax ma yeelanayso, iyadoo qofka mar hore ku dhacday ayay mar labaad ku dhici kartaa, mar labaad saddexaadna ku dhici kartaa, mar afraadna ay ku dhici kartaa. Oo waa waayaha ay leedahay xumadda viruskeedani. Markaynu eegno kaneecada nooca gudbinayaana, waxaa la yidhaha Anopheles aedes. Aedesku waxay tii kaneecada ama cudurka duumada fidin jirtay ay kaga duwan tahay. Waxa weeyaan breeding site-ka ama meelaha ay ku dhalaysaa ama saameynta ay leedahay, tani biyaha wasakhda lay ku dhalaysaa. Tii cudurka duumada keenaysay waxay ku dhali jirtay biyo saafiya oo qura oo nadiifa, laakiin tani waxay ku dhalaysaa dhammaan caagadaha, jirikaanada, taangiyada, meelaha la dhigo, bulaacadaha, biyaha fadhiista ee wasakhda leh, ilaa waxay ku dhalaysaa daasadaha yaryar ee kalluunka. Markaa khatarta ay leedahay cudur qaadideeda iyo fidideeda ayaa ka badan marka loo eego tii cudurka duumada ay nagu keenaysay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna bulshada ku booriyey inay la dagaalamaan taranta kaneecada oo xumadan u kala gudbisa bulshada.
Kanaan kula wadaagaynaa bulshaweynta Somaliland inaan u sheegno in ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qeybaha kala duwan ee laamaha hay-adaha dowladda iyo dowladaha hooseba, inay bilowday olole lagaga hortegayo oo lagu buufinayo kaneecada. Sidaad wada ogtihiin, kaneecada oo dhalata xilliyada roobka waxay keentaa xanuuno badan. Xanuunaday keento waxaa ka mid ah inay dadka ku keento xanuunkii ay caanka ku ahayd kaneecada la odhan jiray ama duumadii. Kaneecadu waxaa kaloo keentaa oo ay fidisaa cudurro kale oo inta badan ah cudurro uu keeno cudur dhalyaha la yidhaahdo viruska, oo sida ay khubraduba markii hore inoo sheegtay ay ka mid yihiin xanuunka dengue feverka la yidhaahdo ama xumadda, xanuunka la yidhaahdo chikungunyaha ama kuududiyaha, xanuunada ay ka mid tahay yellow feverka, xanuunada ay ka mid tahay Rift Valleyga, xanuuno badan oo uu viruskaasi keeno iyay kaneecadu ay fidisaayo, dadka intay qof ka qaato qof kale gaadhsiisaa.
Xanuunadaasi dunida imiga isku socodkeedii markuu batay, waxay noqdeen inay wadamadii iskaga gudbaan oo ay dunidii oo imika dee globalizationku uu keenay inay dunidii ma ninkii qaarad kala joogay uu maanta kula joogo, ayaa xanuuno badan oon berigii hore jirin baa soo baxay. Waxaa ka mid a xumadan sanadkii hore iyo sanadkanba ee runtii waddankeena ka jirta. Waxaana muuqataa inay xumadaasi ay soo noqonayso xilliga roobabku da-aan ee ay kaneecadu dilaacdo. Marka fursaddan waxaan uga faa'iideysanaynaa inaanu wacyigelin ahaan u isticmaalno, inaanu dadweynaha u sheegno inay la shaqeeyaan kooxaha caafimaadka ee ka shaqeynaya buufinta iyo wacyigelinta kaneecada. Laba, waxaa kaloonu doonaynaa inaynu fursaddan uga faa'iideysanay inay wasaaraddu ay la shaqeynayso dowladaha hoose sidii loo nadiifin lahaa environmentka, waayo sida ay khubaradu sheegtay, kaneecadani, noocan kaneecada ah ee fidiya xanuunkan xumadda ahi, waxa uu si dhib yar ugu dhalan karaa meelaha uu qashinku ku ururo, daasadaha laga tago, bacda yare meel ku hadhee biyo yari ay ku da-aan, meelo fudud ayay ka dhalan kartaa. Marka in la nadiifiyo environmentkii oo degaankii la nadiifiyaa waa siyaalaha ugu habboon ee looga hortegi kara xanuunkan xumadda. Sidaa daraaddeed waxaa socda olole ay hogaaminaysa dowladda hoose, wasaaradda dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda caafimaadkuna ay ka tahay qeyb oo ay la socoto, wasaaradda caafimaadkuna ay qeybihii buufinta ay wado, oo ah olole isku dhafan, kaasoo aan doonayna inay dadweynuhu iyaguna qeybtooda ka qaataan. Waxa kale oonu caafimaad ahaan iyo khubro caafimaad ahaan aanu bulsho weynta u sheegaynaa in dowladdii, hadday tahay dowlad hoose iyo dowlad dhexe, shirkadihii iyo ganacsatadii, inay waxa ay qaban karaan ay xadidan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa bulsho weyntu inay iyaguna qeyb ka qaataan.